Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha mar kasta iyo weliba dhacdooyinka dunida. Barnaamijkeenana waxaan qaybta kusoo gudbin doonaa Cabdimaalik Coldoon oo xabsiga laga sii daayay islamarkaana dib loogu celiyey kadib markii dalab adag ay hordhigtay xukuumadda Somaliland, iyo weliba xog wakhtiga lasii dayn doono. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Turkiga ayaa bahdilay nidaamyadii difaaca ee dalka Ruushka iyo dalalka ka iibsan jiray oo niyad jab kala kulmaya, iyo weliba sida Turkiga ay ugu suura gashay inuu burburiyo nidaamyada difaaca ee bantisarka ee dalka Ruushka, iyo warbixinno dheeri ah. Barnaamijkeenana wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa waxay sheegayeen in wariye Cabdimaalik Coldoon oo hadda ku jira xukun 3 sano ah xabsi magaalada Hargeysa lasii dayn doono dhowaan. Ilo u dhow saraakiisha Somaliland oo ka warqaba xaaladda ayaa u sheegay warbaahinta in suxufiga si dhaqsi ah loo sii dayn doono goor dambe. Dhinaca kalena, wasiirka beeraha ee Somaliland Aadan Muumin Seed ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray inuu kala hadlay madaxweynaha Somaliland sidii loo sii dayn lahaa Master Coldoon, laakiin aan weli la sii dayn, isagoo intaa ku daray: "Waxaanu rajaynaynaa in si dhaqsa ah loo sii daayo." Waxaana ilo xogogaale ay sheegayaan in la doonayay in Jimcaha la sii daayo, balse dib loo dhigay arrimo la doonayay in isaga laga saxiixo Coldoon, taasi oo ay ka mid tahay inuusan dhaliilin siyaasadda Somaliland iyo Muuse Biixi Cabdi, iyo weliba sidoo kale inuusan tegin magaalada Muqdisho oo uu dalka joogo, iyo in uu bixiyo warqad raaligelin ah oo uu kusoo qorayo bartiisa Facebook. Go'aanka lagu sii daynayo Coldoon ayaa yimid warqad qoraala oo beesha caalamka ay u tartay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ugu baaqay inay sii daayaan Cabdimaalik Coldoon. Hay'adaha caalamiga ah iyo Midowda Yurub iyo sidoo kale dad caana oo ku sugan Somaliland ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu cafis u fidiyo suxufiga Coldoon. Ma aha markii ugu horreysay oo la xidho Cabdimaalik Muuse Coldoon. Nidaamkii hore ee xisbiga Kulmiye ee Somaliland ayaa sidoo kale xidhay 2017kii booqasho uu ku tegey magaalada Muqdisho Coldoon oo uu kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ololaha doorashadiisii, isagoo lagu eedeynayo wariyaha oo ku dhawaaqay inuu taageerayo midnimada Soomaaliya, taasi oo ay dembi u aragto Somaliland. Cabdimaalik Coldoon ayaa hadda lagu xukumay inuu sumcad xumeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah dacwad kadisa, siday sheegeen qareennada u doodaya. Shuruudda lagu xidhay Cabdimaalik Coldoon ayaa sababtay in goor dambe oo Jimcihii ah laga sii daayo xabsiga, kadibna dalabka loo jeediyey uu diiday inuu tegayo meel kastoo ay Soomaalidu joogto, waxaana kadib dib loogu celiyey xabsiga, sida ay xaqiijiyeen dad ku sugan magaalada Hargeysa. Yeelkeeda, waxay Somaliland mas-uuliyiinteedu qorayaan in la sii dayn doono waryahani. Dagaalka dalka Libiya ayaa ah waxaa ugu horreeya ee warbaahinta dunidu ay ka faalloonayaan. Dhammaantood waxay qorayaan maqaalo kala duwan, laakiin intooda badan ciwaankooda meel uuna isaga eg yahay. Kuwanna waa warbixinada ugu dambeeyey ee laga qorayo dalka Libiya iyo sida Turkigu ay wax uga bedeshay dagaalkaas. Maaha guusha militariga midda ay siinayaan ciidamada GNA ee dalka Libiya, laakiin guusha ugu muhiimsan waa sida hubkiisa Turkiga oo uga sarreeyo dhammaanba qalabka hubka ee la siinayo dalka Libiya, kuwaas oo Turkiga ku muujinayo hubkiisa casriga ah, iyada oo hubka Ruushka ee gantaalaha bastisarka ay ogaan waayeen diyaaradaha droniska Turkiga ilaa ay daqiiqadaha ka dhigaan. Hubkaasi markii Imaaraadka uu kasoo iibinayay Ruushka, waxaa loogu sheegay inay leeyihiin aalad arki kara diyuuradaha soo socda iyo weliba xataa inay tushuush ku furaan diyuuradaha soo aadan. Balse Turkiga ayaa isaga midaasi iyada oo runa tusay indhahooda, isaga oo shucaac ku furay difaaca, kadibna keliya laga war helay gantaalaha sida roobka ugu dhacaya difaaca bantisarka. Haddaba sidee Turkiga ay midaasi ugu suurta gashay? Sideese ciidamada Haftar ay isugu haleeyeen hubkan aan waxqabadka lahayn? Guulihii taxanaha ee ay gaadheen xoogaga taageersan Turkiga ee galbeedka Libiya toddobaadkani ayaa dhabar jab weyn ku ah himilooyinka iyo hambalyada Khaliifa Haftar, waxayna muujiyeen imaantinka Turkiga inuu yahay awood macquul ah oo ka mid ah quwadaha shisheeye ee la halgamaya awoodaha sare ee Bariga Dhexe. Guushaas oo suurtagal ka dhigtay in GNA oo u muuqatay mid daciif ah oo si xun ay u hareereeyeen ciidanka Haftar, ilaa uu madaxweyne Erdogan uu Turkiga ku dhawaaqay ciidamo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo loo dirayo dalka Libiya bisha Janawari. Khamiistii ciidamada Haftar ayaa laga eryaday Asaba oo ah magaalo yar oo istaraatiiji ah, taasi oo 100 kilomitir ka baxsan caasimadda. Markii dagaalyahanada Khaliifa Haftar ay ku qaadeen weerarka dowladda sharciga ee dalka Libiya horaantii bisha Abriil sanadkii hore, waxaa si weyn uu u sheegay inaysan jirin xoog joojin kara qabashadiisa caasimadda Tripoli, iyada oo ay taageerayaan Ruushka, Faransiiska, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo Masar. Sidoo kale kumanaan kun oo ka mid ah calooshood u shaqaystayaal loo qoondeeyey Haftar oo xaruntiisu tahay Benghazi.
Haftar waxa uu rumaysnaa in GNA oo keliya isku halaynaya Turkiga, Talyaaniga iyo Qatar xulufadiisa aysan u adkaysan karin go'doominta dheer, laakiin waxay u muuqatay in Haftar si qaldan loo qalday go'aanka Ankara. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay adeegsadaan ciidamada Liibiya ee Turkiga ayaa guul u hibeeyey ciidamada GNA ee dalka Liibiya. Waxay caawisay in ciidamada GNA inay ka adkaadaan Haftar aagaga kala duwan oo ay ku jiraan guud ahaanba dhulka muhiimka ah ee galbeedka iyo bartamaha. Waa inaad fahantaa sida guusha Turkiga uu suura gashay in diyaaradaha droniska Turkigu ay iska caabin la'aan galaan saldhigyada Haftar oo intaasi huba lagu daldalayo. Saalax Bakuush, falanqeeye siyaasadeed oo Liibiya ahna taliyihii hore ee goladan oo kale, waxay u baahan tahay in daboolka laga qaado wax badan. Waxaa si fudud kuu garaaci kara bartilmaameedyadaada cadowga, taasi oo ahayd tii nagu dhacday ka hor intii aysan noo imaan diyaaradaha Turkiga ee aan duuliyaha lahayn, iyadoo dhinac kasta Liibiya ay kasoo geli karaan diyaaradaha duuliyaha aan lahayn. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Liibiya ayaa yidhi sanadkii hore, isaga oo tixraacaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ee yimid dalka Liibiya ka hor gargaarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Turkiga, ciidanka Khalifa Haftar ee ay taageerayaan Imaaraadka, Masar iyo Ruushka waxa ay burburiyeen ciidamada GNA khasaare culus. Bakuush ayaa soo bandhigaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay khubarada ka heleen Turkiga, Idlib iyo qaybaha kale ee Syria. Waxay ahayd mid wax ku ool ah oo ka hortagaya ciidamada cirka Haftar una ogolaanaya GNA inay adeegsadaan faa'iidada marka loo eego tirada ciidamada waayo aragnimada ee ay keeneen dalka Turkigu dalka Liibiya, taasi oo looga gol lahaa ilaalo xarumaha kormeerka ee Turkiga ee aagaga baxsiga iyo in laga hortago. Turkiga waxa ay muujisay inay ciidankeeda ku maarayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ka dhana ciidamada taliska Asad. Waxaan ognahay xaqiiqada ah in khubarada militariga Turkigu ay ku tababarteen Liibiya sida loo duuliyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn tan iyo bishii December. Bakuush iyo khubaro kale ayaa iyaguna la wadaagaya fikradda ku saabsan sida muhiimadda sare ee hawada ay ugu dambeyntii u caddayn doonto go'aaminta natiijada dagaalka sokeeye ee dalka Liibiya. Tan iyo bishii Abriil, ciidamada GNA waxay la wadaageen magaalooyin dhowr ah oo u dhexeeya Tripoli iyo xuduudda Tunisia, taasi oo kooxda mucaaradka ah ee LNA ka dhigtay meel halis ah marka loo eego howlgallada galbeedka. Howlgallada Turkiga ee Liibiya ayaa bedelay khariirad kasta oo awoodeed oo ku taal Bariga Dhexe, waxa ayna sii waday inay beddesho. Turkiga waxa uu helay sumcad ahaan awood cusub oo wax ku ool ah Bariga Dhexe. Toddobaadkan waxaa la arkayay xagjiriinta Haftar oo laga saaray Alwatiya Airbase oo ah xarunta howlgallada galbeedka ee mucaaradka iyo gegida diyaaradaha ee ugu weyn guud ahaan dalka Liibiya. Qaar ka mid ah sawirka dayax gacmeedyo ay sii daysay imageka satellite-ka ayaa muujinaya sida ciidamada Turkiga ee diyaaradaha UAV oo weerartay nidaamka difaaca hawada ee bantisarka Ruushka ee saldhigga Alwatiya. Diyaaradaha UAV ee Turkiga ayaa qaarkood waxaa ku xidhan gantaalaha ka hortaga gantaalaha kale iyo kuwa marin habaabinta gantaalaha, sida lagu sheegay warbixin GNA-da oo gacan ka helaysa diyaaradaha dagaalka ee UAV ee Turkiga. Waxa ay sidoo kale burburiyeen dhowr nidaam oo kale oo bantisara, iyadoo sare u qaadaysa su'aalaha ku saabsan hufnaanta nidaamyada difaaca hawada sare ee Ruushka, taas oo ceebeyn u ah mar kale Ruushka, iyada oo horey Turkiga uu Suuriya ugu burburiyey in ka badan afar diyaaradood. Hubka Turkiga burburiye ayaa midkiiba lagu qiimeeyey 14.7 bilyan oo dollar, iyada oo lagu baabi'iyey 10 maalmood gudahood. Mid ka mid a hubkaas casriga ah ee Ruushka ayaa waxaa ugaadhsaday Liibiya diyaaradaha Turkiga ee UAV. Imaaraadka iyo awoodaha taageeraha Haftar ayaa xaalad cabsi ah ku jira, mana aysan awoodin mashruuc kale oo ay samayn karaan. Waxa ay codsadeen xabad joojin si ay ugu guulaystaan in muddo ah oo ay u diyaargaroobaan ishubayn kale. Tarhuna oo ah xarunta ugu xoogan tahay mucaaradka waxaa sidoo kale ku jirtaa go'doomin ciidamada GNA oo in muddo ah go'doomiyey. Haddii Tarhuna ay ku dhacdo gacanta xulufada taabacsan ciidamada GNA, dagaalyahanada Khalifa Haftar ayaa lumin doona gacan ku haynta bartamaha iyo galbeedka Liibiya. Taageerada militariga ee Turkiga waxay ka dhigtay dowladda ay taageerto Qaramada Midoobay ee loo aqoonsan yahay ee GNA inay ku guulaystaan guulo si hufan ah, iyada oo laga cabsi qabo guuldarrada dhowaan ka soo gaadhay Haftar iyo Ruushka ayaa lagu soo warramaya inay u dirtay diyaarado kale oo dheeri ah. Analyst lagu daabacay TV-ga Ruushka ayaa lagu muujinayaa sida xaalku uu isku bedeli karo mustaqbalka iyo hubka sababta Ruushka lacagta uu uga qaatay Imaaraadka hub aan shaqaynayn. Warbixinta waxay muujinaysaa in haddii hubka bantisarka mid shaqaynaya ahaa, Ruushka fadeexad inuu kala kulmi doono awoodaha hubka uu ka iibiyo. Haddii kale waxaa Loo fasiri karaa in Ruushka laftigiisa uu xaqaldaacinayo Imaaraadka awooddeeda inay ku yeelato dalka Liibiya, iyada oo marka ugu dambaysana Imaaraadka gacan ka taagato inay quus ka taagan tahay halkaasi oo uu ka heli karo Ruushku in uu soo farageliyo arrinta, islamarkaasina uu daaqada kala baxo dalka Imaaraadka. Balse Turkiga waxaa dul taagan indhaha NATO oo digniin ka soo baxaysa, iyada oo haddii toos hubka uu ugu raro Liibiya dalka Ruushku, iyadoo ay noqon doonto xiisad ka dhex qaraxda Moscow iyo weliba NATO. Alwatiya waxay ahaan jirtay garoonka ugu weyn ee ay adeegsadaan ciidanka LNA ee mucaaradka ah galbeedka. Gegida diyaaradaha ma ahana keliya gaga diyaaradeed ee waa xarunta ugu weyn howlgallada hawada, laakiin waxaa kaloo ay ahayd qodob dhexaadka howlgallada dhulka ee LNA ay ka fuliso galbeedka Liibiya. Madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa dhowaan shaaciyey in heshiis nabadgelyo uu la saxeexan doono dalka Imaaraadka Carabta. Ka sokow Imaaraadka, waxaa kaloo la keenay hafta diyaarado shisheeye oo ay ku jiraan diyaaradaha Shiinaha ee Wing Loong UAV. Guusha Turkiga ayaa dhalisay qaylodhaan ka dhacday Masar, halkaas oo madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi yahay nin si weyn uga soo horjeeda Erdogan in Turkiga uu awood u yeelan doono saameyntiisa cusub ee ku yeelan karo joogitaanka militari ahaan ee dalka Liibiya. Maraykanka iyo wadamada Midowga Yurub ayaa qorsheynaya inay dib uga fakaraan qorshahooda ku saabsan badda dhexe iyo weliba dalka Liibiya.